Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaasi gobolkan Hiiraan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgallada inta badan laga sameeyo gobolkan Hiiraan uu yahay mid markaasi loogu dan leeyahay in meesha looga saaro maleeshiyada Al-Shabaab oo caadaystay dhibaateynta dadka shacabka ee gobolka.
Howlgalladii shalay waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo maxaan ku idhaahdaa Caliganey. Shaqo fiicanaynu kusoo dhammaatay, alqaacidaduna halkaas waa ka kala carareen. Insha Allah iyadoo lasii dabagalo lana dhammaystiro keliya ayay u baahan tahay, waana yeeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta 27aadna shaqadeeda aad iyo aaday u socotay, haddana waa sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mahadsantahay.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kormeer ugu tegay qaar ka mid ah dhalinyaro ka mid noqonaysa ciidamada xoogga oo tababar uga socdo xerada guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo markaasi dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay markaasi u shaqeeyaan dadkooda iyo weliba dalkooda.
Saakayna waxaan kormeer kusoo dhex marnay xerada guutada shanaad oo aad iyo aad uga shaqaysay iyo qaybta tababarada oo ay ciidamada qaarkood tababaro uga socdaan, una diyaar garoobayaan howlgallada iyo sidii dalka looga xorey lahay cadowga. Runtii guutada waa guuto shaqaysay, deegaanadeedana aad iyo aad dhismayaal badanna ku dhisay isxilqaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay noo baraarujiyaan, nooguna baraarujiyaan inaan dalka iyo dadka u shaqayno mar walba.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.